Marka hore, mudane gudoomiye, gudoomiyaha degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Xaaji Cusmaan Shigshigow yana khadka telefoonka kajara ee Wartelka Arlaaday. Mudane gudoomiye, marka hore ha ka dhawo Wartelka Arlaaday.
Deegaanka dhow, walaalkay.
Waayahay, horta si guud xaaladda degmada iyo weliba adoo ninka warbiyaasa kulamadii inka dudambooyey ama shirarkii inka dudambooyey reedan heliisyowka, marka hore ninka warbibi xaaladda degmada.
Yow, xaalad degmada intii heliskun indhiina oo wafdugun Koonfur Galbeed hankutabna degmada xaaladii xaalad qiyaasan maxayn kastay.
Haye.
Dagaal ahli kadhiyan, ummadii shal qaxday, wal rooray, ummadii dibi odatee shal galay, beeroogii xilligii taabkii laka jiray laan beer taabadi majara, webigii hoosaan dhigi, roobkiina yaraadi, ummadii rafaadi, wal hamar in isku qaxi iyo wal oo tuulooyinkii anqaxi ayna qad kastay.
Haye.
Had ilaaha mahadleh, ilaahay mahadleh, mahad ilaahay iska leh, madaxweynaha iska leh, madaxweyne Cabdirashiid Hallan laftigana ya wuftahan indiri odayaal dhaqameed iyo saraakiil sida taliyaha saddexda gobol, gobortooraha gobolka Shabeelle Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo wafdi uu hogaamiye aninku ay kasta iyo la taliyaha dhinaca degmooyinka waxsalinta adoo ciidan laga guuleysay. Hadda ummadii way heliisiyey, ciidamadii isor fadhiyey heliyeena wal hadda dhibaato ay ka teegin male. Odayaalkii dadaaleen, juhdi la geliyey, tuman iliberi roogeen. Hadda koy haddana mar hore wasiir arrimaha gudaha koy usan 20 gea roogi. Had ilaaha mahadle, had heliis fayli ka dhigi, heliiskaas heliis waaro Allah ka dhigi. Had degmada nibada ka jirta, laakiin degmadii hadda dhibaatada ka teegi may waa hay-adoogii samafalkii ilaa hadda lan ha gurmada male. Beeroogii taabjay halaawi, xilligii beeroo taabay ummadii shal qaxti, walbarashadii ardaydii shal yaraatay, dadku dhan lama oblaadiis ay labahay. Marka dowladda may ka codsadaane Koonfur Galbeed iyo hay-adaha samafalka in degmada Qoryooley sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar degdeg ah handiirsiyaan, gargaarkaas oo caafimaad, hooy wal iyo nolol ka dhigadaan, beerooja liintaaba hay-adooga FAO, WFP ama lahadiro sameeyaan, degmada walaay ka iyo qiimeeyaan walaay baahida degmada ay aragaan, ummadaas shacabkaas degmada rooga waliinqabad afadaan.
Waayahay.
Sidaas dartee marka oo bahda Arlaadii mamaysan gosaana isun dadka dadkiin waaye, maadaama isa xaniila xiriirteen oo markasta oo xaaladda degmada isan kawar warya weydiiyaasan, maysan gosaane in ummadaas deersiisaan. Isin iidaa mahadsantiin, 100% mahadsantiin, waa nyowyatiin si faylisinka ma mahadnaqeen.
Waayahay, iyadaa mahadsanta godoomiye. Dagaalada qabaliga ama degmada maalmooyinka dudambooy, bilooyinka dudambooy baba ka dareereeno oo maxay yarnayti, marar badan yana dagaalada noocaas oo kale hanagadan gogolo badan oo lanfadheedayo arrintaasayti lanka wada hadalo yana horeyn dhiyan. Ma is eri korto oo dagaalkan mar walba hakana nagay degmada?
Wallahi dagaalkun wal hakananagi way waa horta ciidamada meel joogaan, ciidamada may waa 10 sano iyo meel joogaan, 2014 la abuuray iyadoo oo maleeshi beeleed ah. Kabacdina degmadii oo ku kala noolaayeen wadankan aragaay tahay degmo oo beelogii deganaayeen iska taladeen, maaja iyo muruqja geliyeen oo dowladooda sida federaalka iyo stateka oo mushaar in siiyayna ciidankaas, kaalme inka halayna, dhaqaale in siiyayna. Marka ummadii marka fahma korta meel maleeshiina koyti oo muddo ka bacdi in iyo isqoomaan kulli wal ogno expert aan ogno, laakiinse wal kasta hadhiyo waadhi dhibaatadaasna la xalliy. Hadda ilaaha mahadle, madaxweynaha xalliy. Haddana may fadaane sida u dhaqsiyaha badan degmadaas si gargaar sanfale lahandeersi fadi.
Waayahay.
Eri dhulba.
Waayahay, iyadaa mahadsanta godoomiye. Ee degmada Qoryooley marki leera dadweynegan kasaana ama dadka oo istaraatiiji ahaan meeliya ka taala, haddeeda mar faahfaahinka biida ama degmo nooceew?
Wallahi degmada Qoryooley degmo istaraatiiji waaye. Dowladihii hore oo Maxamed Siyaad Barre lamada degmo gobol Shabeelood ka dhaqaale badan Afgoy iyo Qoryooley hay fahantay.
Lamada degmo dhulbeereedka wiinka ka fadhiyaan waaye, gaar ahaan degmada Qoryooley dhulbeereed wiina haysata, istaraatiijiyada haysata, ilaa iyo Buur iyo Baydhabo wado iska hirta, wado oo Bu'aal iyo Saakow iska hirta, ganacsiga dhexmaraaw oo walaagii beeraha ku go'ana Hamar leen qaadaw ganacsigay wado degaan fayl baa Qoryooley istaraatiijiyad muhiima waay. Laakiin haddii dowladda Koonfur Galbeed Qoryooley ilgaare hanweelata oo nidaam yay maamul yay iyo ciidamad yay lahabay, may aaminsan yaa in oo dhaqaaliga xakabaha Koonfur Galbeed.